Soo dhawaada Soomaali Maxamede, meel kastoo aad joogtaan. Waxoogaa dadkaan sugaynaa, waxoogaa dulqaata. Soomaalida samirku waa ku yaryahay. Dadkaan sugaynaa intaa imanayaan waxaynu ka hadlayno. Horta si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haddii la maqlahaa isoo qora. Khadre Maxamed, aad baad u mahadsan tahay inaadeen. Haa, waan idin fahmay. Haa baa tiri. Okay, thank you. Soo dhowaada, inoona sheergareeya. Maanta arrimo xasaasi aynu ka hadlaynaa. Laba kala xanaaqaan qof walba oo inaga mida. Haddii xaafadda adigu aad ka soo jeedo ay ku foorarto oo waxaan ka hadlahayo ay waxooga against ku yihiin, ujeeddadaydu ma aha inaan xaafadda nabcahay. Guriga anigu aan ka soo jeedo haddii ay gasho waa gelayaa. Waa inaynu ogaano waxaan ka hadlayno waa siyaasad. Siyaasadda aan ka hadlaynana barta ay dhaafin weyda ee xaqiiqdu ay taallaynu ugu tegaynaa haddii Alla idmo. Nina asxaan ugu samayn mayno. Puntland bayna asxaan ugu samaynaynin, Idoorland baynaan asxaan ugu samaynaynin, Ogaadeen yaynaan asxaan ugu samaynaynin, Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamseyna asxaan ugu samaynaynin. Haddii aad aaminsan tahay anigu in aan shaksi u hadlo, uma hadlo. Waxaan ka hadlaa dibindaabiyada ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah lagu hayo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed, shaksi walba iyo meesha uu kaga jiro. Dadka siyaasiyiinta sheeganhaya ee dhiigmiiratada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, asxaan uma samaynayno. Arrintaydu maanta saddex qodob bay daaranaan doontaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa weliba. Qodobkayga koowaad waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa tegitaankii garaadada SSC ee Muqdisho, aniga oo warbixin waafi a idinka siin doona, aniga oo faahfaahin doona, aniga oo waxa dhacay sababta ay ku dhacdayna idiin sheegi doona haddii Alla idmo. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono waxaa weeye, Jango adar waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin qaaligu ah, soo dhowo adar macaane. Waxaan ka hadli doonaa SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaalka Iidoor uu ku soo qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn waan ka hadli doonaa, waan ku dheeraan doonaa maanta. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waxaan geli doonaa Ogaadenya oo aan warbixin waafi a idinka siin doono. Xaaladdu marxaladaha lasoo maray iyo meesha ay hadda marayso iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo intaa aad ku taageertaan. Dan kale kamarihi, messageka aan dirahayo iyo fariinta aan dirahayo dadka aan waxba ogeyn aan kula socodsiinhayo xaqiiqda dhabta ah. Waxaan u malaynayaa ina kulligan dan inoo tahay. Dadku waa in wax sheegta iyo in wax loo sheego. Inta wax loo sheegay gudbiya, messageka gudbiya. Dad bay shaqadiisa tahay inay waxankada ogaadaan. Anigu waxyaala aana ogeyn, waxaa la yidhi been oo hadal aan loo fiirsanin oo la sheego. Waxaan u malaynayaa garaadadu waqtiga ay yimaadeen waqti baa ka soo wareegay, ma aana soo gelin intaa. Mar walba waxaan jeclahay, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday, inayna been iga fakanin oo hadal aan sheegay uuna been noqonin, si anigana sumcaddayda ayna wax u gaadhin, idinkana waxaan jirna aana idinku sheegin. Ujeeddada aanu daahayna waxay ahayd inaan wax hubsado, baadhitaan wax walba marka aan soo ogaado xaqiiqdiisa, salkiisa meelo badan oon la xidhiidhay.
Meeshii ma joogo, laakiin adduunku waqti casri ah la joogaa. Baadhitaano badan oo sameeyey, xogo badan oo ururiyey, xaqiiqdii baan salka soo saaray. Waxaa kale oo saddexdaa qodob ii raaci doona haddii Alla idmo, hal qodob oo ninka aan ilmaadeerka nahay ee Xamse aan dhihi doono haddii Alla idmo. Siyaasaddu, politics marka la yidhaahdo, wadday leedahay. Waddada ay leedahay, Soomaalida waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Jango waa yacnaha waa runta adeer, shan Soomaali maahaad igu tiri. Yacnaha waxaan ka wadaa ujeeddadaydu waana way hal Soomaali inay jirto, laakiin shantii loo qaybiyo gumaystayaashu u qaybiyeen way ujeeddadaydu, waana sida Soomaalidu ay ku fahmayaan. Waa ogaadeen Jabuuti, NFD, koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu intuu u qaybiyo, laakiin Soomaali waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku diin. Haa, dhankaan ka waday adar, dhankaa wey hadalkuna waa margi. Garaadadii way tageen, waxay tageen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya martiqaaday. Soomaalidu waxay dhahdaa ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Carruur ma nihin, garashalaan meelayna geysamana ma islihin. Hadal iyo caqli baa idiin dhiman waqtigan xaadirka hadda la joogo. Shalay wixii ahaana Soomaalida inay wax ku qaadata weeye. Inta ayna arrinta garaadada gelin, Xasan waa ayo? Yuu yahay Xasan? Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii labaad ee uu madaxweynaha noqday. Waxaan u malaynayaa shalay bay ahayd wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Intaanan hadda meesha ku jirtana inaynu xogogaa lahayn. Maxaynu uga barannay? Qabyaalad iyo qurun iyo ree hebel iyo Soomaali kala qaybin baynu ku barannay. Maxaynu ogeyn dagaaladii uu Muqdisho ka sameeyey magaalada Kismaayo, Hebel Baasto, Barre Hiiraale, 800 oo wiil oo Soomaaliya ku dhimatay, 15 milyan oo dakhligii canshuurtii Soomaaliyada ah iyo dhaqaalihii Soomaaliya beesha caalamka ay ugu tala gashayna uu ku bixiyey. Gacanta aad gaadhi weyda waa la dhunkataa bay markii dambena noqotay, oo waxay noqotay in uu dhunkado oo Axmed Madoobe la heshiiyo. Xasan sababtii Farmaajo aynu ku erinay waxay ahayd Farmaajo hal boynti oo khaladuu sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa gudun yahay haddii gabalkay aan kugu jirin imaada goyseen. Farmaajo marka uu yimid waxaa ku qufullayd arrin la yidhaahdo Kismaayo. Dib aan idin celiyey madaxweynihii Soomaaliya. Ma aaminsanin nin ka wadanisanaa Soomaali inuu soo mari doono. Haddana waxaa waalay kuwii tolka u ahaa ee qoyska la ahaa ee Daarood markuu sii kala tagay weliba.